Sodhada kheyr sidaa daawanaysaanba, inta badan gobolada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho caasimada ayaa markaasi laga xusay, iyo weliba wadamo badan oo caalam ka mid ah ayaa laga xusay 1da July. Waxaa leenaha ummadda Soomaaliya meel bay joogaan hambalyo. Dabaabaadka iyo ciidamada iyo qalabka iyo farxadda ka soo ka muuqato iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay taariikh weyn dhigay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo xabsiga rugub la siinayo. Nimankii Cabdiraxmaan Cirro iyo asxaabtiisa waxay ku tashteen in Muuse Biixi xabsiga lagu tuuro. Arrintaas maxaa ka dhalan kara? Waa soo qaadan doonaa. Iyo weliba Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa qorsheynayo in hubka laga dhigo beelaha Ciise iyo Samaroon, siday ku suuragelaysaa? Qorshahaas muxuu yahay? Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhoolatuska ka socdo dhanka iyo magaalada Muqdisho, Garowe, Kismaayo iyo weliba magaalooyin kale oo kamid tahay Laascaanood, oo markaasi wadna xanuun ku dilay dad fara badan oo markaasi la yaaban sida Soomaaliya deg dega ugu horumareyso. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa 1da July. Hambalyo cid walba oo markaasina daawanayso. Waxaan u diraynaa hambalyada 1da July ee markaasi xornimada Soomaaliya markii ay qaadatay 1960kii, 66 sano ayaa markaasi kasoo wareegtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay wacdar ayuu dhigay kadib markii asagoo afar staff oo dhar cad ah wato oo yimiday barxadda Taleex ee magaalada Muqdisho ee degmada Hodan. Dadku way la yaabeen markay arkeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas iska socdo ee shacabkii u dhex yimiday ee shacabkii la dhex damaashaadayo. Dadku way yaabeen. Dad fara badanna waxay leeyihiin madaxweynaha saan ma ahayn, amniga Muqdisho ma saxsano, waxyaaba fara badan ay sheegayaan. Horta qofka libintiisa waa loo qiraa. Haddaad xataa xumaan kaala dhexayso ama haddii xataa dagaal oo kaala dhexeeyo ama si kale u necab tahay ama qabiil ahaan u necab tahay ama wax kale ay tahay, laakiin waa madaxweynahaadii. Hadda hadduu mandate ka dhamaado xataa weli wuxuu leeyahay madaxweynaha ilaa laga bedelo madaxweyne kale u yimaado, asagaa madaxweyne noo ah. Marka diyaaradaha iyo arkayseen iyo damaashaadka socdo iyo diyaargarowga ciidanka aad aragtay ee farxadda badan ee meel walba damaashaad ka dhigayo waa ciidamo Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ka shaqeysay. Farxaddaasina waa farxad ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Dad badan oo ka xun way jiraan ama dad badan oo qabiil niyadda ku haya way jiraan. Haddii mar aad qabiil ku mashquulsan tahay, calanka Soomaaliya uma dabaaldigi kartid, waxbana kuma lihid calanka Soomaaliya, sababtoo qabiilka in adeerka ah calanka beenaadka oo samaystay kalarada leh ayaad ku mashquulsan tahay, laakiin calanka saxda ahaa ee Soomaaliyeed ma rabtid. Waxaa leedahay qabiil iyo saas iyo waxyaabo kale iyo reer hebel iyo in adeerka inuu joogay ahayd. Waxaas waxba matarayso. Soomaaliya waa dhaqaaqday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna amnigo ka dhigay Muqdisho. Siciidaniyo aad markaas oo calacalay arkay oo dhahaya: "War dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh waatii oo calaacali jiray, annagaa badbaadinay." Xataa Xasan Sheekh shala badbaadisay, berina mid kale ma badbaadinay. Waxyaabahaasaa la yaab. Horta adiga wax raadso, Siciidaniyo. Marka hore adaa madaxweyne u tartamaye, horta adiga wax raadso intaada qof badbaadin. Sidaas inaad ku fikirtaa fiican. Marka Xamse Barrow oo weeraray wuxuu yirahda waa loo soo dhiibay, ninka usoo dhiibay hadalkaas inuu yirahdaa fiicneed. Xamse Barrow waa nin weyn oo 50 iyo dhowr sano jiro. Marka haddii aad tirahda Xamse Barrow waxbaa loo soo dhiibay maanta, oo maalin ba aad tirahda nin xora ma ahayn, waxyaabahaasoo kale waa ceeb. Xamse Barrow waa ra'iisul Soomaaliya, waa nin xora, waxyaabaha maskaxiisa ka sheegay iyo fikirkiisana asaga gooni u tahay. Markii ra'iisul wasaaraha ku xadgudbin aan leeyahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna Xasan Sheekh Maxamuud waa hadda, Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Cid hadda ku haysato ma jirto. Siyaasadda iyo waxaan laysku hayan way iska dhamaan doonaan. Marka Soomaalinimadaa shaqeyso, meel walba ha laga xuso calanka Soomaaliyeed. Dalka Kenya oo aada looga xusay magaalada Nairobi ayaan arkayay, oo xitaa manaaradihii waaweynaa ee markaasi la geliyey calanka Soomaaliya si qurux badan looga dabaaldegay magaalada Nairobi. Marka shacabka Soomaliya dalay daba jooga waxaan leenahay hambalyo, guul ayaa usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed. Ciidan qurux badan, diyaarado qurux badan, shacab qurux badan, damaashaad qurux badan ayaa la arkay, waana midda wadnaha jartay wadamada markaasi cadowga ku ah sida Etoobiya oo kaleeto ama nimankan la yidhaahdo Somaliland oo ayaga goonagoosa doonayo. Ayagana cadowtooyo ayay u arkaan koonfurta, damaashaadkoodana kama seexdaan oo aada ay wadna u xanuujinayaan. Koonfurta Soomaaliya haddaad tagno, marka hore horta waxay soo dhawaataan xayeysiinada. Kusoo dhawaada barnaamij qofka xayeysiin rabo, ama haddaa rabto iskuulada in lagu xayeysiiyo, haddaa rabto madaraso waxbarasho in lagu xayeysiiyo ama dugsi qur-aan, haddii aad rabtid in lagu xayeysiiyo maxaa la yihahdaa ganacsi waaweyn, nambarka shaashadu sare waa nagala soo xiriiri kartaa. Haddii aa u baahan tahay in editing lagu baro, waa nala soo xiriiri kartaa. Haddii aa u baahan tahay YouTube-kaada cilad ku jiro ama Facebook-aada cilad kaaga jirana, dhanka YouTube-ka iyadana waa nagala soo xiriiri kartaa. WhatsApp-ka meesha ayuu saaran yahay. Waana mahadsantihin. Haddaan tagno dhanka iyo gobolada waqooyi, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu leeyahay ninkii Muuse Bixiya hal la xiro, ictiraafka ayuu kasoo horjeedaa. Shalay waxaa arkaysaan asagoo dhaha haddaad rag tahay banaanka iskeeno, waxaa tirahdaa ictiraafka waa kasoo horjeedaa, iscadday. Shalay asagoo dhahay arkayseen. Maanta waxaa laleeyahay warqad waaranti ah maxkamadda sare in loo soo jaro ayaa markaasi uu u sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Maxkamadda sarena waa diiday, waxay tirahda maya, suuragal maa, ninka waa nin madaxweyne soo maray, wax lagu soo xiro oo markaasi maanta lagu soo eedeeyana ma hayna anaga. Muuse Biixi afkiisa kamausan dhihin ictiraafka waan diidnay, Mana jira aqoonsi Somaliland muusan dhihin. Haye, maxaan kusoo xirnaa marka Muuse Biixi? Marka Habar Awal ayaa hadda isdiyaarinayso oo hub iyo saanad military diyaarinayso, madaxweynahana si fiican, madaxweynihii horena si fiican u difaacayso oo dhehaysa lama taabtaan waayo Muuse Bixi, lamana xiri karo. Hore suldaanadeena u xirteen, idinka xishoonay. Haddana madaxweynaheena hore haddii aad kusoo xadgudubtaan dhibaato ayaa dhici doonto. Midda kale, asaga keligiis ma diidano, xisbiga Kaah ayaa diidan oo Maxamuud Xaashe oo wato, xisbigiisa ayaa degan oo diidan, oo ninkan la yihahdo guddoomiye oo ka yahay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland. Marka aad ayaa loo kala fogaanayaa, xaaladdu wejiye kale sii yeelanaysaa. Cabdiraxmaan Cirna wuxuu leey ninka Muuse Bixiya iyadoo la xiran oo xabsiga lagu ridin nabadna ma qaadanayo, aqoonsiga Somaliland ma ogolaanayo. Muuse Bixi wuxuu ka dhawaajiyey inaysan jirin waxa la yidhaahdo in laga hiiliyo islaamka ee loo hiiliyo gaalada, inaysan jirin arrintaas. Marka taasna Cabdiraxmaan Cirro aada ugu sii xanaaqay. Ciro wax walba wuxuu leeyahay ictiraafkaasa iiga weyn, cid iga daba hadli karta ma lahan. Somaliland baday dabaalanaysaa, baddaasa iska dabaalato. Xudiinta Yamana degan aada soo degay duleedka Berbera, ayagoo sheegaya inay duqeyn doonaan si toosa magaalada Berbera. Cabsi weyn waay, cabsidaasoo kale way jirtaa, uma muuqato, laakiin asaga xoogaa labadoo qolaha gudaha looga dhisay iyo saddexdoo qol dhulka hoostiisa halkaas ku xaro la yidhi, adiga iyo wixii kula joogay iyo reerkaada iska gala meeshaan. Marka wax dan uu ka leeyahay maba jirtaba Cabdiraxmaan Ciro, in laysku dhammaado iyo in laysku halaago iyo in Somaliland kala tagto, kacdoonada jiro, waxaasoo dhan waa iska indhatiraya. Marka xaaladda meesha ku dambeyso waa ogaan doonaa. Isqabsiga Muuse Bixi Cabdiraxmaan Cirona wuu sii kordhayaa. Cabdiraxmaan Cirona amar wuxuu ku bixinayaa in ninkaas lasoo xiro. Hadda maxkamaddii maadaama ay diiday, waxaa leeyahay wuxuu rabaa si kadisa inuu kusoo xiro Muuse Bixi oo xabsiga ku tuuro. Waan ogaan doonaa, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladaas ka jirto magaalada Hargeysa. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu amray in ciidamo tiro badan la gaarsiiyo gobolada Salal iyo Awdal. Wuxuu sheegay in markaas hubka laga dhigo beelaha halkaasi jooga oo ciidankooda la qarameeyo. Weliba marka hore waxaa laisugu yeeri doonaa nabadoonada ama gandaha ama ugaasyada ayaa laisugu yeeri doonaa oo la dhihi doonaa imaada, wixii matalaya Ciise, wixii Samaro matalayana ha yimaadana, wadahadal ayaa lala geli doonaa. Wadahadalkaas kadibna waxaa la dhihi doonaa ciidamadiina waa la qarameynaa, waa inaad ogaataan in ciidanka laidin qarameynayo. Haddii marka arrintaas ay ogolaadaan sidii la rabay ay noqoto, hubka ayaa laga dhigayaa. Haddii laakiin ay diidaan, waxaa laleeyahay xoog ayaa lagu muqooni doonaa. Kuwa hubka laga dhigayana waxaa u badan Samaroon, sababtoo Samaroon ayaa hub badan gobolka Awdal ku haysta. Ciise waxaa waye hubkooda aada uma badno, laakiin intaas yartay isku difaacaan Ciiso, waxaa waaye ay isku waardiiyayaan. Midda kale waa niman dagaal ku jiro, maxaa la yidhaha, dhanka iyo dowlad deegaanka dagaal ku jiraan. Haddii meeshaan culeys cusub ka jirin, hubkooda waxayba la aadayaanba dowlad deegaankay la aadayaan, sababtoo waxay iska celiyaan niman dhib badan oo la yidhahdo Canfar oo mar walba dhibaateeyay hortaagan yihiin, iska celiyaan, dhulkoodana ka ilaashadaan. Marka Ciise waxaa laleeyahay haddii nabad ay dhacdo, xataa nabad la qaato, Ciise dadka ugu horreeya nabadda qaadanaya waay. Waa dadka ogol inaan Soomaali qof Soomaali inaan qof Soomaali dilin, dadka jecel waa Ciise. Laakiin Samaroon waxay jecel yihiin in dagaal la galo, ama inay soo caanbixiyaan, ama inay markaas wacdaro dhigaan, ama inay Isaaq karbaashaan ama Ciise karbaashaan ay jecel yihiin. Waxaasna wax laga fiican yahay. Ciisena ha karbaashin, Isaaqna ha karbaashin, waa walaalaha, faraha ka qaad, dhulkooda u daa, adiga dhulkaada imaanso. Intaas waa waxa laysku haysto, wax kale ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa xaaladda hala qaboojiyo, dhibaatada hala iska daayo. Ciise waa niman gob ah, waa niman Soomaalinimo jecel, waa niman aan dhibaato wadin, waa niman dagaal Soomaalida dhexdeeda aan jeclayn oo ka faana, oo inta badan ku faana inay maxaa la yidhaha Soomaalida difaacaan, magaca Soomaalida ilaalin, niman ku faana waay. Marka ha kusoo guda celinina gudaha, maxaa la yidhahdaa, dadka Soomaalida ha kusoo celinina. Oo Samaronow waxaan idinsoo riixay aniga ma garanayo. Inta badan Samaroon waxay yidhahdaan waa naga helisaa, waxaa la yidhahdaa isheeg ciisad u helisaa. Magaalada markaan dhex maraa way qabtaan, waa iga soo wacan dibada dal iyo dibad, waxay dhahaan anaga waa naga helisaa. Aniga waxaa waaye qofkii qaldan, markaa qof quweyn aad tahay waxaa qiyaasi kartaa qaladaadka meesha ka socdo. Marka haddii aan u aragno in Samaroon ay qaldan yihiin, Ciisena ay saxsan yihiin, Ciisaa saxsan waa sheegaynaa. Hadda dora markeedi hore maxaa la dhahaa waxaas dagaalay Isaaqi Dhulbaante, Dhulbaantay la gardaran yaha ogaanay, Dhulbahantaan taageernay, Isaaqa qaldanaan dhahan. Haddii marka maanta qolo ay baxday duusho, ama Samaroon maanta haddii lagu duulo gurigooda magaalada Boram lagu duulo, Samaroona saxsan, cidda kusoo duushaan kasoo horjeednaa. Marka dad loo jeedo dhulkooda lagu haysto ma dhihi karno waa qaldantiin. Ciise dhulkiisa lagu haystaa, shalayna Dhulbahanta dhulkooda lagu haystay oo Isaaqa ku haystay. Maantana Samaroona Ciise wuxuu ku haystaa dhulkan Seylac, adiga malida anaa iskale. Magaala hadda dadka lasoo magacaabayna waa dad Ciise u dhashay oo dadka deegaanka, qofka deegaanka loo soo magacaabaa. Magaalada Seylac caanaha dadka keeno waa dadka u dhashay magaalada, dadka magaalada ku hareereysan meesha ugu dhow Indhabirola ugu dhow waxaa Ciisaa degan. Magaalada Seylac Ciisaa degan, tuulooyin ku hareereysan Ciisaa degan. Marka waxaa leedahay mali Ciise halkaas ma degi kartide, anaa iskale dhulkayga waayo. Waxyaabahaas waa waxyaabaa la isku dagaalayo. Marka nin walba dhulka wuxuu ka leeyahay 40 mitir oo degan yahay.
Nabad ha iskaga degnaado, walaalkiisna yuusan dhibaateynin. Noloshaan qofkan inaan qof dhinto waxaa ka fiican in la noolaado, adduunkaada iska wadatid, dadkan walaalahana aada dhibaatan, wax ka fiican ma laha. Marka dagaalka iyo dhibaatada la iska daayo. Arrimahaas oo dhan wixii kasoo korra mar halkan ku daawan doontaan barnaamij Shargaray Melfa Garcia. Inta barnaamijkan kuma doono, nabad.